Ciidan beeleedyo hubeysan ayaa xirtay wadada waqooyi ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo isku xirta gobolada dalka. Ciidamadan ayaa ka cabanaya tabasho ay beesha Awrtable ka qabto gudoomiye ku-xigeenka degmada Buurtinle oo beeshu weyday sanadkan, kaasoo saami qaybsi ahaan ay beeshu u lahayd 25kii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamadan godoosan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay tabashada reerka haddii aan la xalin in aan wax doorasho aysan ka dhici karin degmada Buurtinle. Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buurtinle oo beesha Awrtable ku matala degmada Buurtinle oo soo gaaray ciidankii wadada xirtay ayaa wadahadal ay la yeesheen kadib ku guuleystay inay furaan wadadaasi. Xildhibaanadan oo dhankooda warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland inay ka jawaabto cawashada beesha, haddii aysan xalinna wixii ka dhaca ay dowladda qaadi doonto mas-uuliyadeeda. Waa sida halku u dhigaan xildhibaanadii ka hadlay goobtaasi.
Ciidamo isxilqaamay oo ka xumaaday waxa dhacay ayaa waddooyinkii xiray. Buurtinle dhanka Gaalkacyoodna waa ka xidhan tahay, dhanka Garoona waa ka xidhan tahay. Markaan ka baqnay inay sidaa darteed shacabkiina ku dhibaatoobaan, dhiigna ku daato, waxaan go'aansanay inaan hadallo. Anugu waxaan ka mid ahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Buurtinle lasoo doortay, aniga iyo kuwa kaleo ee dhinac taaganba. Waxaan qaadnay isbaaradii taallay saddex qolley. Isbaaradaas waxaa dhigtay ciidamo gadoodsan oo ka gadoodsan wax qaybtii sidii ay ahayd iyo dastuurku sidoo kale labadaba waxaan ahayn dad intay ku dhaceen ka gadoodsan. Waxaa kaloo dhacay Puntland dhexdeeda. Annagu haddaan nahay beesha Yuusuf Daarood waxaan ka tirsanaynaa dhacdooyin fara badan oo isdaba jooga. Kuwaasaa dhallinyarada iyo ciidanka iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo xildhibaanadadu kulligaya ka kacsanna.
Halkaa waxaan ku gaarnay xaalad ka taagnayd, xaaladdaasoo ahayd xaalad ciidan iyo isbaaro taallay. Runtii ciidankii meesha joogay waa joogaan, waa ka qaadnay oo isbaaradii meeshaan ka qaadnay, laakiin ciidankii meeshiisii buu joogaa. Ciidankaas waxay ka gadoodsan yihiin, diidan yihiin waa doorashada la rabo inay ka dhacdo degmada Buurtinle dhowaan. Doorashadaas oo la yidhi xisbiyo Garowe joogaa wax kala beddeshay baan waxaan haddana qaadan weynay oo ciidankaa iyo annaga xildhibaanada oo ku soo baxnay cod iyo qof oo beesha Awrtable ka soo jeedna, waxaan qaadan weynay in la yidhaahdo guddoomiyahana nimankii lahaabaa leh, ku-xigeenkiina waa loogu diray degmada Buurtinle. Annagu haddaan xildhibaanada nahay ka soo jeeda ee degmada Buurtinle, gaar ahaan beesha Yuusuf Daarood, waxaan qabnaa oo aan leenahay guddoomiyaha ciddii lahaydna ha ku tartanto, haddayse ku tartamayna ciddii loogu soo magacaabay ha qaadato, laakiin guddoomiye ku-xigeenku tartan ma ahan. Haddii cid ku tartamayso saddexdaydaa xildhibaan baa ku tartamayna, haddii mid loo tanaasulayana saddexdaydaa isku tanaasulayna, laakiin ma naqaano mana qabno xisbiyaha wax kala beddeshay.
Waxaan dastuurkii qof iyo codkii iyo doorashadii xalaashahayd oo dadka loo sheegsana waafaqsanayn, bulshadiina iska horkeenaya, saami qaybtii hore ee Puntlandna khilaafsan. Tusaale ahaan, xeer baan haddaan Puntland nahay, madaxweynaha meel buu ka yimaadaa, guddoomiyaha baarlamaankuna meel buu ka yimaadaa, madaxweyne ku-xigeenkuna meel buu ka yimaadaa. Wax isbeddela ma ogin. Degmadan Burtinle guddoomiyaheeda iyo guddoomiye ku-xigeenkeedu laba beelood bay ka kala imaan jireen. Labada beelood Majeerteen iyo Awrtable ahay, wax isku khaldan ma ahayn, weligay saasay ahayd. Hadda iyadoo aan tii laga guurin, codna lagu kala qaaday, baa la Majeerteen baa la iskugu daray. Warku macad yaa fiican. Taas waxaan qabaa dhibkii ka yimaada ciddii ka shaqaysay baa iska leh.
Maamulkii degmada Buurtinle, guddoomiye ku-xigeenkii aanu xaqa u lahayn oo saami qaybsigii 98 aan saamiga u helnay nala ka qaaday oo laysku dayay in nala ka dhaco, annaguna ma soconaysaan leenahay. Waxa teknikada iyo qalabka iyo ciidanka iyo ragga iyo kulligay u taagannahay intii qof naga nool yahay inaan wax doorashaa ka dhicin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.